Xiisad culus oo u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee Danab ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland iyo maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo hogaamiyo ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo sidoo kale Nugaal. Xiisadan ayaa timid kadib markii xalay taliyihii ciidanka Danab, taliya Jaamaca Takar, uu soo galay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, waxaana haatan taagan xiisad u dhexeysa taliya Jaamac Takar iyo markaasi ciidamadiisa iyo sidoo kale maamulka Siciid Cabdulaahi Deni. Labadan dhinac ayaa si weyn waxa ay haatan iskugu khilaafsan yihiin sida ciidamada Danab looga hortaagan yahay ee deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina uu sheegay in aysan tegi karin, aan idhaahde, deegaanadaasi taliyaashu in ay geli waayaan. Ayuu madaxweynaha maamulka Saciid Cabdulaahi Deni in aysan tegin ayuu amray, balse waxa si weyn uga soo horjeestay oo diiday taliyaashii ciidamadan hogaaminayay. Danab waxa ay ka howlgashaa deegaano ka tirsan maamul goboleedka Puntland. Taliya Jaamac Takar oo khilaaf aada u culus muddooyinkii dambe oo kala dhexeeyey madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa haatan xala uu tegay magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Halkaasi ayaana si weyn lagu soo dhaweeyey, waxaana arrintaasi ka carooday madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaa waxa ay salka ku haysaa khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulkaasi Saciid Cabdulaahi Deni, oo muddooyinkii dambe si weyn u diidanaa in ciidamada Danab ee ka howlgala deegaanada maamulka Puntland ay tagaan magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo aada u fara badan ayay ka qoratay deegaanada maamulka Puntland, islamarkaasina waxa ay sheegtay in ay ciidamadaasi ka howlgelayaan deegaanada maamulkaasi, balse madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si weyn u diidan. Saraakiisha ciidamadan Danab hogaaminaysay waxa ay sheegeen in ay deegaanadaasi si nabada ku joogayaan, islamarkaasina aysan marnaba yeelayn in madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu hor istaago ciidamada Danab ee ka howlgala deegaanada maamulkaasi. Waxay wacad ku mareen haddii uu isku dayo in Saciid Deni uu hor istaago ciidamada Danab ay dagaal culus la geli doonaan, islamarkaana ay iska difaaci doonaan. Haatan waxaa arrintani ay imaaneysaa iyadoo muddooyinkii dambe ay si weyn usii xoogeysanaysay xiisada udhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland, islamarkaana ay ceerka isku sii shareereyso, marba mar ka dambeysana ay xaaladdu sii xumaanayso. Muddooyinkii dambe waxaa si weyn usii xoogeysanayay xiisada u dhexeysa maamul goboleedka Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona fariimahan jabaad ah hawada la isku marinayay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ka wado carqaladayn, islamarkaasina deegaanada maamulkaasi ay dooneyso in ay carqaladayso oo ay markaasi maleeshiyaad ku beerto, halkaasina maleeshiyaad ay ka howlgalaan, islamarkaasina ay halkaasi dagaal ka furaan. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeedu waxay sheegtay in ay ciidamo ay ugu tala gashay in ay sugaan deegaanada maamulka Puntland ammaankeeda ay ka qoratay deegaanadaasi. Taliskii qeybtii 54aad ayayna ka howlgeliday deegaanadaasi, iyadoona taliyaasha ciidamada halkaas ay u magacowday dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid yahay taliya Jaamac Takar oo si weyn u diidan maamulka Saciid Cabdulaahi Deni. Haatan xiisadda ayaa sii cuslaanaysa, odayaasha dhaqankuna waxay la markaasi la safteen maamulka, markaasi aan idhaahday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanadaasi ka howlgala, halka Saciid Deni oo keligii soo haray, islamarkaana ay si weyn u diidan yihiin odayaasha dhaqanka, shacabka iyo ciidamada markaasi daraawiishta maamulka Puntland. Xitaa waa ay diidan yihiin oo mushaar la-aan ayay muddooyin ka cabanayaan, halka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ay bilahan qoranaysay ay mushaarkoodii helayaan. Taas ayaana keentay in khilaafku sii xoogeyso.
Ciidamada daraawiishta maamulka Puntlandna ay ku biiraan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawade, waxa warar oo kasoo kordha xaaladda siyaasadeed ee ka taagan deegaanada maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina cakiran, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Balse daawade, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, muuqaalka share garay, like garay, saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshadana la sii wadaag. Qaybta hoose falladana daawade nugu reeb aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay la joogitaankaada.
Hadday Puntland burburayso oo federaal qof aaday ama ciidan ka qortay ku burburayso, madaxweynaheedii baaba aadayba. Annagu Xamar baan aadaynaa, xuquuqdiinna inaa heshaan baa ka shaqaynaynaa. Dad badan oo siyaasiyiinah oo weli u qaba in doorashadii 2022 la dhacayso oo Garowe dhooban oo meeshay dadkooda baryi lahaayeen dad kala baryaya, waxaan u sheegaynaa waxaa way dhammaadeen, waxaa way dhammaadeen. Ummadda Soomaaliyeed baa diidday. Ilaahay baa mahad iska leh. Aan ugu mahad celinaynaa si nabad ah inuu maanta halkan isugu kaya keenay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiishii shaqadan qiimaha badneed ka soo shaqeeyey, Taliya Cabdi iyo Taliya Maxamuud Bashiir iyo saraakiishii kale la shaqeeyey, ayagana waa u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee halkan muddada bisha ku dhow ka shaqada gaarka ka waday oo xarunta dhexe ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho nooga yimid, oo runtii shaqo naftii hurnimo ah oo aad u qiimo badan halkan ka hayay, ayagana waa u mahad celinayaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta waxaa ku biidheen magacaad u qurux badan. Waxaa ka mid noqoteen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa hay'ad qaran oo aan ahayn hay'ad siyaasadeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ma ahan hay'ad siyaasadeed, waa hay'ad loo aasaasay waajibaad gaar ah. Aasaasidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa dhidhibada loogu aasay oo lagu qoray in shaqooyinka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay yihiin laba shaqo. Shaqada koowaad waxaa weeye inay waddanka ka difaacaan cadowga bannaanka ka soo weerara. Shaqadaasna waa ogtihiin, geesiyaal badan baa u nafwaayey. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ka soo qabteen waa ogtihiin dagaaladii waddankan uu galay, geesiyaashii la baxay Libaaxa Geeska Afrika waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna gudanayeen hal waajib oo ah waajibaadkooda ka mid ah, oo ah inay difaacaan cadowga bannaanka waddanka uga imaanaya oo raba inuu ku xadgudbo midnimada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed. Shaqada labaadoo loo aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ahayd haddii musiiba ka dhacdo gudaha waddankeenna, sida fatahaad, abaaro iyo musiibo la mid ah oo dabiici ah, inay gurmadaan. Waa ogtihiin 74-tii abaartii dabadheer, diyaaradahoodaa dadka daabulayey, gaadiidkooda xamuulkaabaa dadka daabulayey. Shaqadaasna waxay ahayd shaqo ka mida shaqooyinkii loo aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Labadaa shaqo uu taagan yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed: inuu cadowga bannaanka ka difaaco, in haddii musiibo rabbaaniya ku dhacdo ummadda Soomaaliyeed, fatahaad, abaar iyo wixii la mid ah, uu xooggiisa iyo gaadiidkiisa iyo lojistikadiisa ugu gurmado. Sidaasaan waxaan u leenahay ma ahan hay'ad siyaasadeed, siyaasad kama shaqeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sharafta ummadda Soomaaliyeed inuu difaaco buu ka shaqeeyaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaa ku biidheen ciidanka magacaale, ciidanka waxaa ku biirteen taariikhdaad maqasheen soo hooyey. Waxaan rabnaa dhaqankaas inaad yeelataan, dhaqan ummadda Soomaaliyeed midaynaya, dhaqan ummadda Soomaaliyeed difaacaya, iyo inaad ogaataan shaqooyinkii ciidankan loo aasaasay. Middaas waxaan leeyahay kelmaddayda koowaad. Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo aad iyo aad bay farxad noogu tahay in gobolka Mudug iyo gobollo badan oo waddanka Soomaaliyeed ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusa gaarin uu maanta soo gaaray. Walaalayaal, waxaa og tihiin sidii loo aasaasay Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya, waxaa jiray gobolladeennan iyo gobolladan Puntland tabashooyin badan oo ay ka qabeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo ahaa ciidanka waa ciidan reer koonfureed ah, waa ciidan aysan Soomaali u dhammayn, waa ciidan aan isku dhafnayn.
Maantay waxaa laga gudbay tallaabadaas. Waxaa loo gudbay in la dhiso ciidan Soomaaliyeed oo isku dhafan oo midaysan, waana midda halkan idin soo gaarsiisay. Waxaan rabaa marka inaad ogaataan inaad tihiin hormuudka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan idiin sheego gobolkan Mudug oo maantay qarannimada ummadda Soomaaliyeed uga biirteen wuxuu ahaa gobol shacabka Soomaaliyeed colaado badan ku dhex mareen. Waxaan rabnaa nabadda inaad ka shaqaysaan, inaad dib u heshiisiinta ka shaqaysaan, inaa ummadda Soomaaliyeed waa idiin siman tahay. Shacabka Puntland, Galmudug, gobolkan laba maamul buu mideeyaa, labadooduba waa idiin dhex. Waxaad tihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qof kastoo Soomaali ah baa mas'uuliyad idinka saaranta. Waxaan rabnaa marka gobolka nabaddiisa inaad ka shaqaysaan, inaad isku soo dhowaanshihiisa ka shaqaysaan. Waxyaabo badan oo la rabo in la isaga hor keeno dadka gobolkan oo loo suurad xumeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa ka jira, inaynaan ku kaalmayn baan rabnaa. Inaad dareensanaantaan gobol colaadeed oo jilicsan inuu yahay, inaad is aruurisaan, xerooyinkiinna ku adkaataan, waajibaadkiinna gudataan, nabadda ka shaqaysaan, dadka farriin wanaagsan gaarsiisaan baa idinka rabnaa. Gobolkan siyaasadda annaga reer Puntland baana, Puntland baa nahay, idinku reer Puntland baa tihiin. Dadka gobolka Mudug deggan waa walaalo, nabad baan rabnaa inaan ugu baaqno. Ciidankan colaad ma wado, dhibaato ma wado, wuxuu wadaa nabad. Waa wiilashiinnii, guryihiinni bay idiin joogaan, sharaftiinna iyo karaamadiinay difaacayaan. Wax culaysa oo ay idinku yihiin ma leh. Waxaan rabaa inaan idiin sheego siyaasadda madaxweynaha Puntland iyo shacabka Puntland waa kala duwan yihiin. Madaxweynaha Puntland ee ku fashilmay siyaasadda wuxuu rabaa inuu suurad xumeeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu rabaa inuu shacabka reer Puntland iska hor keeno asagoo ku qarinaya fashilkiisa siyaasadeed. Waa wadigaynaa. Waxaan leenahay dadkan waxay rabaan midnimo, walaalnimo. Puntland baa lagu dhaariyey, waajibkaagii waa ka gaabisay, waxaad noqotay keligitalis aan ka shaqayn midaynta iyo aruurinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaad rabtaa inaad ku qarisid fashilkaaga inaad dadka iska horkeentid. Gobolka Nugaal baad ka waddaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo jooga, gobolka Bari baad ka waddaa, gobolka Mudug baa ka waddaa. Shacabka reer Puntlandna waa og yihiin, annaguna waa ogna, ciidankanna waa og yihiin. Lagugu kaalmayn mayo, colaad lagaala shaqayn mayo, nabad baa laga shaqaynayaa. Waxaan rabaa walaalayaal inaan idiin sheego maamulka Puntland oo dadkeenna iyo dhiiggeenna ah labo iskuma helno. Waxaan ka mid nahay dadka Soomaaliyeed, waxaan ka mid nahay dowladda federaalka. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qoran mayno, isma gasho, inaysa isgelinna waa dareensan tihiin. Arrintaa waxaan rabnaa inaad ku baraarugtaan oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la soo dhoweeyo oo niyad wanaagsan lagu soo dhoweeyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo siyaasadda madaxweyne Siciid ee odhanaysa anigu madaxweyne federaalaan rabaa, 200 milyan oo lacagta reer Puntland baan rabaa inaan ku bixiyo, laakiin askari $200 qaata kama noqon kartid. Siyaasaddaa waa siyaasad fashilantay. Federaalku hadduu xun yahay adaa ka joogi lahaa, madaxweyne, adaa dayn lahaa, adaa Puntland oo laguu dhaariyey oo dadkaa sharafta badan ah inta iimaansan waayey halkaas iyo federaal u hanqaltaagay. Kaa akhrisan mayno. Haddeeraad rabtaa inaad aruurisid wixii shacabka reer Puntland lahaayeen oo Xamar alla aadid oo aad madaxweyne ku noqotid. Waxaad rabtaa inaad haddana naga dhaadhicisid ciidanka dalka xoogga dalka Soomaaliyeed in la qorto oo federaalka waxay keenaysaa in la burburiyo Puntland. Hadday Puntland burburayso oo federaal qof aaday ama ciidan ka qortay ku burburayso, madaxweynaheediibaaba aadayba. Marka siyaasadda waa siyaasad dhimatay. Waxa weeye wax ay saamayna ku leedahay ma lahan. Ciidankan waa ciidan.